Budbud Digil Miriflaha niyo ninkan nin caaqabo leh maahaniyo. Waxaan dhihi lahaa dadka Ilaaha ka qabtaan dhihi lahaa. Ani hadda barnaamijyadaada waa ku xiriiraa mar walba, aadano. Waxaan jeclahay inaan si fiican aan kula soo xiriiro, aan heedo ra'yiga saan aan u dhiibto. Aniga waa taageersanahay barnaamijyada. Nin waxaa tahay maaragtay horkor ah, maaragtay dadka hadalka aan kala gambanaynin oo runta mar walba ifiya. Wixii aad sheegtidna wayaba soo baxaanba Ilaahay amarkiisa. Waxaan kala yaabay qiyaastaada iyo shaadaashaada. Ilaahay ha kuu nimcayniyo wariinimadaada. Aniga waa ku taageersanaya, aadanow.
Aamiin. Aadna sidoo kale. Magaalada Baydhabo waxaa ka degay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo weliba wasiiradii Damuljadiid. Waxay leeyihiin ciidamo aan ku weerarno Ogaadeen hana la siiyo, idinkuna waan idin nabadgelinaynaa. Adiga ma kula tahay marka ciidamo Raxweyna haddii la siiyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse macnihii lagu weeraro Kismaayo, in hadhow Lafta Gareen iyo Raxweyn ay nabadgelayaan haddii ay ku baaba'aan meesha?
Maya, maya, ma suroobaysa. Xasan Sheekh Maxamuud see u siinayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? See ciidamo u siiyaan? Ayagaaba hadda kahore waa ogeeda malaynayaa ciid maxay ahayd xaggay aadeen Baydhabo, waa ogeed ninka la yidhahdo magaciisa in lasoo jeebadeeyey, magaciisa aga maqanaya.
Sanbalolshe.
Haa, shababulsho aragtay ceebtoo kala soo kulmay asigoo jeebeysan. Mar le dhahay Xamar le halee gaarsiiyo, waa ogeed tuugma diyaar lagu soo saaray, ma garato. Marka ilama aha Xasan Maxamuud siyaas walba uu adeegsado in macnaha in uu ka helayo Digil Mirifle, maamulka Koonfur Galbeed Mayland, inuu ka helayo ciidamo isi aan kula dagaalo Jubbaland. Aniga maxay markaan fiiriyey maamulka aqligiisa hadda ilama aha inay ciidan iska daaya, xitaa hal dable inay siinayaan ilama aha, aadino. Taasaa ii muuqata ani.
Waay, laakiin adiga haddii ciidan Raxweyne la siiyo oo ma arkaysa Kismaayo lagu weeraro, Raxweyn hadday meeshaasi ku baaba'do oo macnihii Kismaayona lagu qabsado, ma kula tahay iyada in la dhaafayo ay nabadgelayso hadday sidaasi ku dhaqaaqaan Digil aw Miriflaha?
Maya, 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 yaa dhaafaya? Isla ciidankaasuu adeegsanayaa. Waa ogtahay askari haddii hoosh askari waa taqaanaa, qabiil ma yaqaanee. Hadda haddii Kismaayo ay u qabtaan, waxay kula tahay maxay ahayd inay cafinayaan maamulkooda? Miyay kula tahay horta, aadan? Inta siyaasadda waa falanqeysaay.
Waay, Kismaayo haddii lagu qabto iyagu maxay dheefayaan? Ma waxbaa la siinayaa Digil aw Mirifle?
War waxba siimaa intee maroo ballanka qaado waa ogeyta. Hadda Cabdicasiis Lafta Gareen caqligiisoo kale oo kula socday. Aniga hataa hadda waa ka shakeyn, waxaan dhihi jirnay ninkan taageerada waa kala laabanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo macnaha uu ku biiray caada qaato waxaan dhihi jirnaa. Laakiin hadda siyaasadaha markuu sidoo ula soo baxay Lafta Gareen uu leeyahay bishaan ila dhaafi mayso, doorashaan qabsanayaa. Hadda yani aqligiisa iyo siyaasadiisa marka hore hadda ogaaday, marka hore ma ogeen. Waxaan dhihi jirnay oo odayga ama Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aqriyo oo ka baqaa islaama garat.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya laakiin maxaa ku kalifaya ma arkaysa inuu qamriga cabo isaga? Waa conform.
Madaxweynaha Soomaaliya dee
100% annaga xaqiijinaynaha qamriga inuu cabaa macnaheed maxaa ku kalifaya? Midda kale, kolley culimo ma arkaysa aan weydiin doonaa, qamrigu xalaal muu u noqonaya qofka markuu marka lagu daweynayo tusaale ahaan dhiig karka?
haddee qamriga haddii Qamriga haddee dawo ma uu noqdo, qamriga kan yani qiyaamaha keliya micnaha xalaal ah, ma garat.
Haye.
Qamriga hadduu isticmaalaya dee macnaha wuxuu isku dhaafinaya, mataqaanaa siyaasadiisa wareertay, mataqaanaa odayga siyaasadiisa wareertay. Marka wuxuu rabaa maxay ahayd inuu isku dhaafiyo oo isku maaweeliyo, wuxuu qasi karo inuu kusii qaso mooye. Qamri oo macnaha fiican ma aha hadda wuxuu isticmaalaya. Ani waxay ila tahay qamri oo oo maxay ahayd asiga
Laakiin laakiin madaxweynaha culima la joogta way u fadwoodeen, waxay ku yidhahdeen qamriga haddii qamrinimo aadan u cabaynin iyo daroogo, laakiin dawo aad u isticmaalaysid way kuu bannaan tahay. Marka isagana wuu cabayaa. Markayse macnihii mar walba waa laga daba wadaa.
Aadan oo dhigayso qamriga kuwa u fadloonaya mataqaanaa culimada aad sheegaysato waa Sheekh Cali Wajiis iyo kuwa kale Soomaa, culimo kale miyaa jirto?
Kuwaasaa u fadwooda, waa culimo Soomaaliyeed Soomaa.
Culimo Soomaaliyeed, laakiin dariiqii macnaha saxdo Ilaahay ugu talagalay sidii culimadoo kale hadda caankaa macnaha ma raacsan, waa caado qaatiyaal ma garan.
Laakiin waxay leeyihin laakiin Daruuriyaad baa keentay, daruuro. Yani madaxweynaha xumaan uma cabaayo qamriga, laakiin dawo ahaan uu cabaaya, saasay leeyihin. Isagana mar walba wuu ku dhuftay.
Haddee dawo hadduu cawaayo macnaha ninkan ma qur-aanka Ilaahay ma u saarmo? Macnaha qur-aanka Ilaahay iyo daawada Ilaahay kaga fiican hadda aadino qur-aanka Ilaahay soo ma fiicno?
Ha.
Qofki inuu is saaro, muxuu qur-aan isku saari waaya hadduu macnaha uu xanuunsan yahay? Qamri muxuu ugu doortay?
Maya hadde macnihii culayska markuu ka bato dhiig karkaa ku kacaya, marka bareesharka markuu ku bato macnihii dhalo ka dejiyaa.
Waa ujeedaa Oo u isticmaalaa miya?
Ha.
Ha, war aadan, laakiin ninkan Xasan Sheekh Maxamuud yidhahdo maaragta.
Digil Mirifle tuulo walaa degmo meel walba ay joogaan, waxaa fiican ninkan bisha sanadka cusub inuu dadka la gaarin oo madaxtooyada laga kiciyaa la qaatay. Oo hataa Etoobiyaan baa tiin buu dhahay inuu Etoobiyaanka u adeegsadaan oo ninkan firada laga kiciyaan aan jeclaa lahaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waay General Coronto oo badbaado qaran ka mid ahaa ee difaaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne hor ka mid ah ayaa marka hadda lagu hareeraysan yahay oo guriga lagu weeraraya, waana nin Abgaal oo hartay Abgaal ah.
Wixiis markaa waa diray.
Sideed u aragtaa taasi?
Haddee ninkan waa u jeedaa wixii asiga ka soo horjeedo ama mucaarad ay isku ahaa jireen ama asiga haddii wuxuu rabaa korontahan inuu dilo rabaa ma garatay?
Si Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii cidlo ugu soo dhaco.
Siyaas Oo u galo macnaha, haa, oo u macnaha u weeraro Sheekh Shariif u dilo rabaa. Dee Sheekh Shariif ninkan waa ka aqli badan yahay, wuxuu haystaa ciidan badan buu haystaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxba kama qaadayo, waxba kama qaadi karo.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed? Hadda Baydhabay diiradda saaran tahay iyo gobolka Gedo, oo Baydhabo cawada waa laisugu tegey, Damuljadiid iyo wixii nabad iyo nolol ahaa iyagoo iska soo horjeeda.
Haddii aniga shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa meel walba ay joogaan oo dowlad, shacabka waxaan la hadlayaa Maryland iyo qof kasta oo dowladnimada maaragtay oo aan qadarinayo ama ku dambeyso inay Xasan Sheekh Maxamuud damacyadiisa inay iska qabtaan oo gurcan, saasaan dhihi lahaa meel walba ay joogaan. Adigana waa ku salaamaya aadan wasaax.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Laba su'aalood ayaan soo dhex dhigaynaa culimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Annagu diinta Islaamka aqoon badan uma lihin, jaahiliin baanu nahay, cilmi dhagoodaan leenahay. Diintana dadka yaqaano ayaan ma arkaysa weydiinaynaa. Hal su'aal waxaan weydiinayaa shacabka Soomaaliyeed ee la baxay Mayland. Waxaan leeyahay Damuljadiid Villa Soomaaliya ka guureen, Baydhabay aadeen iyagoo ku marmarsiyoonaya xafladda 19-kan ka qayb galaynaa, laakiin xafladdaasi uma socdaan. Ninka xafladdaasi dhiganayay rabaan inay dilaan, balse waxay u socdaan in ciidamo Raxweyn ah ama Digla oo Mirifle ah la siiyo ay ku weeraraan. Haddaan warkoo dhan soo kooba, Ogaadeen ama Kumade ama Daarood, inaan warwareejiye moogta, ciidamo Ogaadeen lagu weeraro ama Daarood lagu weeraro oo Digla oo Mirifle ah, Lafta Gareenow nasii, adigana nabadgal, annagana nabadgalno, iyagoo ujeedkooda uu yahay in xoogga Digla iyo Mirifle lagu jebiyo xagga iyaga aanay ku dhammaanin, kadibna macnihii Raxweyn dhabarka laga jebiyo markay ciidamadeedu ay ku baaba'aan meeshaasi, iyadoo Raxweyn loo sheegayo Kismaayo adinkaa iskale in lagu qabsadaa la rabaa, lixdii gobolay ka mid tahay Kismaayo, macnihii aan weerarno. Ujeeddadana waxaa weeye maadaama Raaskamboni ay ku soo jabeen Damuljadiid in askari iyaga ka dhashay oo Hawiye ah aanu ku dhiman, aanu ku dhiman. Marka su'aasha Raxweyn aan weydiinayo waxaa weeye, wareer Maylanow ama Digla aw Miriflow, ma ogoshihiin in ciidamadiinni macnihii laga horgeeyo Ogaadeen Kismaayo ku duula, hadhowdiina markaad baaba'daan idinkana deegaanadiinni laydiin soo dabamaro, Kismaayada macnihii laydiin dirayna macnihii dad kale ku dheefsada, kuwa idin baabi'inaya diyaar ma u tihiin? Waxaan rabaa taasi inay ka jawaabaan dadka Digil aw Miriflaha la leeyahay oo hadda ciidanka laga rabo Kismaayo lagu dhufanaayo ama Daarood. Hadday ka jawaabi karaan iyagaa ka jawaabaya, annagu runtaan soo bandhigaynaa. Culimmada Soomaaliyeed shanta qaaradood meel walbay joogaan, su'aasha aan weydiinayna waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya khamri ayuu cabbaa, khamrigana macnihii balwad ahaan uma cabbo, oo ma arkaysa macnihii xaaraantinimo uma cabbo, oo ma arkaysa macnihii xumaan kama wado, tumasho iyo faytan kama wado. Khamriga wuxuu u cabbaa in bareesharka ama culayska uu isaga dejiyo, bacdama dhiigkar uu qabo madaxweynaha Soomaaliya, ayna u sheegeen ragga la taliyaashiisa ah Habargidir ay ugu horreyso in madaxweynaha khamrada uu cabbo si culayska uu isaga yareeyo. Su'aasha marka aan qabaa waxay tahay, culimmada Soomaaliyeeday, khamriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cabbayo Wuxuu yidhi uma cabbayo yacni xumaan, laakiin daruuriyaad baan u cabbayaa oo yacni caafimaad ahaan. Marka qamriga ma bannaan yahay haddii dhiigkarka lagu dejinaayo, haddii sonkorta lagu dejinaayo, haddii xanuunaadka lagu dejinaayo? Khamriga macnihii farinjeerka ma la gashan karaa isagoo karaatoon ah? Guryaha ma lasoo dhigan karaa? Oo ma arkaysa macnihii mar walba macnihii xanuun aad dareentid khamriga macnihii ma la cabbi karaa oo koobab ma lagu shuban karaa ama dhalada afka ma la saaran karaa? Diinta islaamka dadka yaqaana, culimmada ayaan su-aashaasi weydiinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100% annagaa idin xaqiijinayna khamri cabiduu bilaabay. Dadka qaarkiina waxay leeyihiin dadka ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud, sababta ninkan uu u nixi la'yahay oo ma arkaysa isagoo muub ku jira ayuu mararka qaar khudbadeeyaa. Daaraha marka la weerarayo amarka wuxuu soo dhiibaa isagoo macnihii cabsan oo macnihii buuxa oo dhaansan ayuu amarka soo bixiyaa, indhahana mirig mirig buu ka siiyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasay leeyihiin dadka ka agdhow oo weliba qaraabadiisa ah oo ma arkaysa ilaaliya oo laakiin ma arkaysa macnihii media aan soo istaagin. Marka culimada Soomaaliyeed aan weydiino, haddii qamriga macnihii xanuun hadduu ku hayo loo cabbi karo, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu cuskaday oo kale, xaaraan inuu yahay ma arkaysa markaas yacni daruuriyaad baa keenay, xaaraan igama ahan buu leeyahy. Marka madaxweynaha ma u bannaan yahay? Culimada ayaa nooga jawaabi doonta.